Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jooqlaawe Media. Alaw Jooqlaawe Media waxaa kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska, xanta suuqa kala iibsiga, warbixinada maxaa laga yiri, maxaase ka dhici doona horyaalada. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub oo dib loo milicsanayo kadib markii Champions League laga wada imaaday. Alaw barnaamijkan waxaa soo jeediyay anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Janaalkan waa janaalkiini, waa janaalka Jooqlaawe Media. Aada aadanigaga mahadcelina daawashada muuqaalkan iyo sarokaca aa ku sameyseen. Haddii aad ka mid tahay dadka subscribe u saaran yahay, fadlan like ku dar si u gaar asxaab badan. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh si aan niideyn hore ee u sii socoto, like-na dheh si u gaar asxaab badan. Aada aad iyo aada kaaga mahadcelina daawashada muuqaalkan, siina share garay. Waxaan maanta ku falanqeyn doonaa horyaalada qaaradda Yurub ee laga wada ciyaari doono kulamo aad iyo aad u xiiso badan. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa, maadaama aan Soomaali nahay, horyaalkeena kubadda cagta Soomaali Premier League ayaa dib loo milicsan doonaa. Rasmi waxaa lasoo saaray isku aadka lugta koowaad oo naadi walba naadiga la ciyaari doonto ee horyaalka Soomaali Premier League. Yurubta camal manaana anaga oo jadwalka hal mar la wada dejinayo, laakiin wixii oo lugaha kale soo baxo waxaad kula socon doontaan ee barnaamijyadeeni dambe. Waxaa soo baxay isbuuca koowaad kulamada la dheeli doono ee horyaalka Soomaali Premier League. Waxaa ka mid ah kulamadaas ee Dekedaha oo soo dhaweyn doonto dhigeeda Badbaado. Run-aantii Dekedaha waa naqaanaa, waa naadi weyn. Badbaadana waxaa waaye hadda kasoo baxday Serie B-da. Sidoo kale Jenya oo iyadana soo dalacday ayaa soo dhaweyn doonto dhigeeda Raadsan, halka Saxafi ay soo dhaweyn doonto Midnimo. Horseed vs Hegan, kulanka uga adag ay lugta koowaad ee horyaalka Soomaali Premier League ayaan dhihi karaa aniga ahaan. Adigana soo saadaali kulanka uga adag aas leedahay furitaanka horyaalka Soomaali Premier League. MCC iyo Gaadiidka waxaa waaye shan kulan waaye oo shan mar la kala dheelayo, micnaha 10 naadi waaye ee horyaalka Soomaali Premier League. Shanta shan kulan waaye, maadaama kulankiiba laba naadi uu yahay. Dekedaha oo soo dhaweyn doonto Badbaado, Jenyo oo soo dhaweyn doonto Raadsan, halka Saxafi ay soo dhaweyn doonto Midnimo. Horseed vs Hegan oo iyankana Horseed ayaa home ah lugta koowaad, halka MCC iyadana soo dhaweyn doonto Gaadiidka. Sidee u aragtaa in dib loo milicsado horyaalka Soomaali Premier League? Maxaana ka file, yaase ka taageertaa? Kulanka ugu adag soo saadaali ee lagu furi doono. Aada aada kaga mahad celina. Sidoo kale haddii aan aadno dhankan Yurub, waxaa maanta la dheeli doonaa horyaalka Premier League, maadaama Soomaali ah had soo dhahay Soomaali Premier League iyo English Premier League ay kala yihiin. English Premier League ayaa dib loo milicsan doonaa kadib Champions League. Champions League waa naga soo dhammaaday, walow weli barnaamijyadiisa ay sii socdaan. Kan horyaal maahan, horyaal waali ah waaye, horyaal laisku haysto. Run-aantii ma sheegi kartid meesha maanta wax ka dhici karo, cidda guuleysanayso iyo cidda koob qaadayso, maadaama naadiyaasha ay wada adkaadeen, walow tartanka booska koowaad oo yahay laba naadi oo keliya, inta kale ee top four isku haystaan. Waxaa maanta bilaabi doono horyaalka Premier League ee Ingiriiska laga ciyaaro. Saacado isku mid ayay soo wada gali doonaan naadiyaasha kale ah: Brentford oo soo dhaweey doonto dhigeeda Southampton, Burnley oo soo dhaweey doonto Aston Villa, Chelsea vs Wolves, Chelsea garoonkeeda lagu dheeli doono Stamford Bridge, halka Crystal Palace ay soo dhaweey doonto Watford. Halaas waxay soo wada gali doonaan saacadda markay tahay 5ta galabnimo ee 11 saac dhanka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa jira kulan 1 saac iyo bar caawa soo gali doonto oo soo gali doono kulankaas, waana Brighton oo soo dhawey doonto dhigeeda naadiga Manchester United, halka kulanka u dambeeya ee maanta horyaalka Premier League laga dheeli doono ee Ingiriiska uu yahay Liverpool oo soo dhawey doonto naadiga Tottenham. Super big kulanka ugu weyn ee isbuucan ayaan dhihi karaa ee horyaalka Premier League laga dheeli doono. Maxaa kulamadaas laga filanayaa?
Horyaalka waa wada ognahay in hal dhibic City ay ku heyso, Cityna ay culeys ka soo qaaday Champions League kadib haritaankii weynaa ee soo reebtay Real Madrid. Iyadana beri ayay dheeli doontaa, waa arki doonaa, laakiin maanta ayaaba ka horeyso Chelsea vs Wolves, Liverpool vs Tottenham, Brighton vs Manchester ayaa kulamada ugu waaweyn ah oona ugu adag intaan kale, inkastoo weli ay jiraan naadiyaal kale oo Serie B ka carar ah sida Burnley oo kale iyo naadiyaal badan oo hoos ka carara jiraan. Waa arki doonaa horyaalkaas wixii kasoo baxo, insha Allah waxaa nagula wadaagi doonaa barnaamijyadeeni dambe. Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa horyaalka Serie A-da oo asigana aad iyo aad u xiiso badan, walow xalay kulan laga dheelay oo ahaa laba kulanaa la dheelay xalay. Waxaana ka mid ahaa Inter Milan oo Empoli soo dhaweysay. Inter Milan ayaana laba gool looga hormaray, laakiin Inter ayaa soo kabasho weyn sameysay kadib markii 4 gool iyo 2 gool ugu adkaatay. Inter Milan ayaana sidaas ku adkaatay 4 gool iyo 2 gool, laba gool looga hormaray ayay soo laabasho cajaa'ib ka sameysay. Inter Milan ayaana dib ula wareegtay hogaanka horyaalka Serie A-da ee Italian laga dheelo. Sidoo kale xalay waxaa la dheelay kulan ka mid ah horyaalka Italy ee Serie A-da, kulankaasoo ahaa kulan u dhexeeyey naadiyaasha Genoa iyo Juventus. Walle Genoa wax kale waaye, maadaama ay Juventus gool oo ku hormartay ay laba gool ugu badashay. Genoa ayaana garaacday Juventus kadib 2 gool iyo gool ee ciyaarta kusoo dhammaatay. Juventus ay xaal qaado xaal qaado, walow ay xaqiijisatay ka mid noqoshada heerka group stage-ka UEFA Champions League. Juventus ayaana gooldaro kala qaadatay, walow xilli ciyaareedkan uu u yahay xilli ciyaareed niyad jaban, laakiin championkeeda waa ay xaqiiqsatay oo ay dheeli doontaa maadaama dhibco badan ee u jirto naadiga ku jirta kaalinta shanaad ee Atalanta. Sidoo kale maanta waxaa la dheeli doonaa Turin oo soo dhaweyn doonto naadiga kale ee tartameyso inuu tartameyso horyaalkaas in ay qaado ee Napoli. Turin ayaa soo dhaweyn doonta Napoli, halka Sassuolo ay soo dhaweyn doonto Udinese. Kulanka u dambeeya ee horyaalka Serie A-da wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Lazio oo soo dhaweyn doonto Sampdoria. Horyaalka Serie A-dan waa sidaas, waxa waaye waa la isku hayaa, Napoli, Inter iyo AC Milan ayaa isku hayo. Hadda kaalin koowaad waxaa galay Inter Milan, labaad AC Milan waaye oo kulan baaqi u haya, iyo Napoli oo iyadana kulanka maanta dheeli doonto. Saddexdaas kulan ayuu tartanka, saddexdaas naadi ayuu tartanka u dhexeeyaa, waana arki doonaa meesha uu ku dhammaado. Waxaa lagu jiraa bishii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa warka haynaa oo la dheeli doonaa, hadduu Ilaa raali ka noqdo, naadi ee horyaalka Spain ee La Liga. Kulamo badanaa laga dheeli doonaa. Kulamada ugu xamaasad badan waxaa ka mid ah Atletico Bilbao Athletic Club oo soo dhaweey doonta dhigeeda Valencia. Kulankaas ayaana kulanka ugu weyn la dhihi karaa, laakiin waxaa jira kulamo kale sida Celta Vigo iyo Alaves. Celta Vigo ayaana home ah. Sidoo kale kulankii hore kanaba ka weyn oo ah Real Betis iyo Barcelona. Real Betis oo top 4 u carareyso, xoojiso inay rabto kaalinteeda afaraad, iyo Barcelona oo booskeeda labaad inay xaqiijisato iska rabto. Barcelona ayaana qaab ciyaareedkeeda ayaan dib u dhac ku imaanayaa kadib markii ay waali iyo wax isku fureen, laakiin Real Betis ma yareysato maadaama ay naadi qubad leh ee tahay baryahan. Horyaalkaas La Ligana halaasaa laga dheelaa kulamadaas ugu xiisaha badan. Run ahaantii horyaalka Premier League ayaa ugu daran. Horyaalkaas waxqabadkiisa mala sheegi karo, wax inta lagu soo koobi karo maahan. Kolley waaba tahee taageere, yaa taageertaa, yaa taageertaa, yaase u saadaalinaya horyaalkan oo cajaa'ibtiisa wato sanadkan? Ma la dhihi karo Liverpool aa qaadeyso, ma la dhihi karo City aa qaadeyso. Iska badaa Chelsea iyo United iyo Tottenham iyo Arsenal, iska daayay.
Kuwaas top 3 isku dagaalayaan, top 3. Chelsea maanta oo kufta waxay ka micno tahay in kaalin saddexaad lagala bixi doono haddii ay Arsenal beri badiso, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Chelsea saadkay, United waxaa waaye adina waa ka war haysaa. Europa League xitaa inaa weysidaa halis ugu jirtaa, halis yaa. Conference League haddaad diyaar u tahay, waxaa waaye iska dheeldheel. Brighton ha kaa xamaalato yaa. Brighton waa baryahan waa soo dhigatay naadi qalqiil gelis iyo naadi ay garaacday ee iskugu darowsaa ciidaha. Marka United ay haddaa Brighton ku kor kuftid, UEFA Conference League le laga dhex raadinaano adilaa wallah. Sidoo kale kulanka ugu xamaasad badan ee maanta la sugaya waxaa waaye Liverpool iyo Tottenham. Liverpool haddee kufto, micnaheedu waxaa waaye horyaalkan waa daayay. City iyo Liverpool naadigii kufto horyaalka waa laga qaada, waa iska caddahay, maadaama ay dirqi hal ilbiriqsi iskugu jiraan, halka hal dhibic oo kaalin koowaad ee ugu jirta naadiga City, halka Liverpool ay ku jirto kaalinka labaad, hal dhibic bis extresa. Liverpool ay iska jir, walow ay Tottenham u jilcan tahay naadiga Liverpool marka la fiiriyo horyaalka Premier League. Liverpool iyo Tottenham hadday is arkaan, Tottenham waa xaaqa leh ya, waa lagu firdhiyaa goolasha. Waa arki doonaa caawa 3 saac qadar 45 daqiiqo ee habeenimo, insha Allah. Kulankaas waa loo fadhiyaa. Horyaaladan intaasa ugu baxeynaa. Maxaa ka filaysaa horyaalka Premier League? Sidoo kale waa lagu kaltay horyaalka La Liga. Championska waa Real Madrid kaliya. Iska baashaal top four-ka, kaalinka labaad xoojisana bisa ka jirto. Horyaalka Premier League uu shidan iyo Serie A-da labada kiilo waaba lagu kala baxaba. Bundesliga oo Borussia ka dheelaysa maanta, Ligue 1-kana wax kulan, hal kulanaa ka jira bis. La Liga Jarmalka iyo Ligue 1-ka waa lagu kala baxaba. Champions aa jira, PSG, Real Madrid iyo Bayern Munich waa ku dayin kuwaas. Waxaa la dhihi karaa baleela horyaal maahan ya, meel lagu tiriyo malahan, laakiin naadiyaashaas qaaqaadoy in Premier League la keenaaba jeclaa laani lafaha ha lasku daare. Sidaas waaye. Sidoo kale horyaalkeena Soomaali Premier League-na nasiib waxaanaa leeyahay, kubadda cagta hanoo horumarto insha Allah. Naadiyaasha lagu furi doono soo saadaali kulanka ugu adag. Aad aada kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaa haddii aad ilowda inaad subscribe saarto, subscribe dheh, like-na saar si u gaar asxaab badan. Aad aada kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Wararka ugu weyn ee xanta suuqa kala iibsiga iyo majaladaha ayaan hal iyo laba ka taabanaynaa waqtigoo nahay awgiis. Weli waxaa la hadal hayaa Pep Guardiola ayaa lagu dhegan yahay oo dhahay: "Aniga lagama keenin inaan Champions League u qaado naadigan, uma imaan inaan, waxaan u imaaday inaan tiimka dhiso oo ka dhigo mid tartameyso, wixii aa qaadi karo aa qaado." Ka wadaa yaa Pep cid kaa yeelays male. 6 sano Champions League la-aan oo lagu kala tagaa le, lagu kala tagaa. Car waa kaa sanadka soo socda qaadi waay. Pep iyo City ayaa isku dhiban, walow ay dhinaca horyaalka iyo koobka FA Cup iyo League Cup oo cindiga ay ka yihiin. Shantii sano lasoo dhaafay afar ka mid ah uu qaaday Pep Guardiola, walow haddana ay weli isku dhegan yihiin naadiyaasha Liverpool haddana tartamayaan. Cafwan, Pep marka wuxuu dhahay: "Aniga maba u imaan inaan meeshan champion u qaado, lama dhihin markii heshiis u saxiixay naadigan champion u qaad. Keliya waxa aan kula heshiiyey inaan naadi waxqabad kusoo kordhiyo, koob aa qaado, koobna waa qaadaya," dhahay, laakiin Champions League waxa waaye waqtigiisoo ku imaanaa. Jose Pep Guardiola waa isfurdaamiyey, walow laga yeelaynin, maadaama Bayern Munich xataa lagu soo buriyey in Champions League uu qaadi waayo awgeeda. Ninkan Barcelona ugu dambeysay Barcelona champion oo qaado xilli Messi iyo Xavi, Iniesta iyo oo haystay aa ugu dambeysay inuu champion qaado. Kadib maba arkinba wax champion la lahayo. Marka asii Messi isku baahan yihiin. Nasiib wacan ayaa leeyahay Pep Guardiola iyo sanadka soo socdo. War deg deg ah: Chelsea ayaa lagu dhawaaqay in iibkeeda uu dhammaad yahay kadib markii uu caddeeyey Roman Abramovich In uu qandaraaska ku wareejin doono wakiilka cusub ee naadigaas la wareegi doono ee reer Mareykan. Chelsea ayaana gali doonto waaye wacan kadib markii qallaasi iyo wax ay gashay baryahan, laakiin sidaas awgeeda waxaa hadda la filaa in naadiga lala wareego oo gato wakiilkaas oo reer Mareykan ah. Marka Chelsea waa gabagabo, waxaa la filaa in dhammaadka May lagu dhawaaqi doono heshiiskaas. Sidoo kale waxaa warkeenaa oo la cadeeyey in Mikel Arteta uu heshiis cusub saxiixay naadiga Arsenal, heshiis gaaraya ilaa iyo 2026, cafwan, 2025, asiga iyo macalinka qeybta gabdhaha oo qaabilsan, asigana heshiisa laga saxiixay. Sidoo kale waxaa xanuu soo gaartay Pogba to Manchester ayaa leeyahay. Manchester City, Manchester United ayuu ka tagaa, Manchester City ayuu ku biirayaa kadib markii soo baxeen. City haddii ay gabagabeyso Erling Braut Haaland heshiiskiisa, waxaa ku xigi doono Pogba oo hadal hoose oo hadda ay labadan in asigana ay ku dhawaaqi doonaan oo ay heshiis la gaari doonaan. Sidoo kale waxaa majaladaha ay qorayaan ilaa hadda ammaan lagu wadaa Jose Mourinho oo gaaray koobkiisii saddexaad ee Yurub finaalkiisa, maadaama uu laba hore Europa League uu kusoo guuleystay, finaalna oo gaaray, finaal oo gaaray waa uu qaaday. Champions League sidoo kale finaal oo gaaray wuu qaaday. Haddana wuxuu finaal ka gaaray UEFA Conference League oo ah horyaalka saddexaad ee hadda lagu soo daray horyaalada Yurub, UEFA Conference League. Horeyna waxaa u jiray UEFA Europa League iyo UEFA Champions League. Marka macalinkii ugu horeeyay wuxuu noqday ee gaaro saddexda finaal ee Yurub laga dhigo UEFA n dhigato. Marka Jose majalada ayuu haystaa. Sidaas ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabey doonaa. Aad aad kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarto ilaa iyo dhammaadka, mahadsanid. Like saar si u gaar asxaab badan, subscribe-na dheh, siina share garay. Aad iyo aad umahadsan tahay.